Kasta guuldarada ma qaato, waxaa jecla inaa mar kasta guuleysto.
Horta waxaad ii soo dirsatay waan ku dhameeyey, laakiin mid ayaad ogeen, halisteeda ayaa fara badan.
Qandhooyinkii iyo qarowgii faraha badnaa inuu ka dhamaadaan jeclahay. Meesha igu bulbisaa joogaa, soo ma ku arkaayo? Oh, gadaashayda meesha hadda ka imaado waa ku arkeenin. Oh, maasha Allah, waa ku imanaya. Hadda dhow meesha waa yaro dhaaf, laakiin ma tagnina jeclahay.
Wallaahi muddo waxaan dheereen baan imaadaan u malaynaya.
Oh, soo ma fariisan kartaa?
Waa welcome.
Waa meel jawi degan meesha.
Aad u weyn oo indhaha u roon.
Okay, taliya, aad aa u mahadsan tahay waqtigaa quruxda badan ay siisay. Waana ku mahad celinayaa shaqada quruxda badan ay soo qabatay. Waxaan filayaa shaqada aan ku tirsaday inay iisoo dhamaysay.
Horta waxaad ii soo dirsatay waan ku dhameeyey, balse laakiin mid ayaad ogeen, halisteeda ayaa fara badan.
I know. Bad laakiin adaa tiri shaqadeedu waa.
Aad u weyn, shaqadayda waan soo gutay, balse laakiin shaqadaas gudashadu wax badan baa ka horeeya. Aniga adigoo wala ballanno oona wala dardaaranno.
Okay.
Awali xoolahaada ugu horeysa horta waa kan aad ii dirsatay, qardaasta muhiimaddu.
Thank you.
Balse laakiin hal dardaaran baan kuu dhaafayaa. Nin ciidan baan ahay, adiguna qofka aad tahay waad og tahay.
I know.
Micnaheedu tan waa taqaanaan filaya.
Said.
Hawsheedu maxay tahay?
Dee waxaa shaqada adiga lagugu dirsado waa kaas, waxaa lagugu dirso inaad shaqo ku shaqayso.
Haddii afkeenu isku ammaan heli waayo, Tan baa
Micnihi ani adiga waxaa ku wada balannay.
Aad u weyn.
Sababtoo ah danta aan kuu soo wacday, aan kuugu dirsaday waraaqada, howlo badan ayaa iiga xirnaa. But waxa aniga ii fududeynaysa ma adiga laga yaabaa in adiga mission kugu geliyo, lagama yaabo inaan mission kugu geliyo. But adiga waxba aan xaggayga ha ka shakin. Waxaa xoogahaagana waa kuusoo diro, waad og tahay. Inta dhimneedna hadda kuusoo diraya. Marka adigaa kuleeyahay afkeena isku ammaana.
Hadduu afkaaga dhaafo Afkaaga hadduu dhaafo, tan hawsheeda waa taqaanaa dee, meeshii loo badnaa ayaan kuu diraya.
Taan adiga dhihi lahayd adaan kuleeyahay. Waa mahadsantahay.
Go'aankayga waa cadee.
Waxaad shaqadeeda waaye, og tahay afkaas.
Okay.
Saas waaye.
Anigu haddana badan baa iga dhacdaa, danahaygu inaan qabsadaan doonaya.
Waa mahadsantahay, aad waa qabsan kartaa.
Afkeena isku ammaan ahaado.
Saasa kuu ogaay. Hay, ani aad ismarkin.
Aad u
Waa mahadsantahay. Wallaahi, maasha Allah.
Shaqadeyda aad ayaa iigu fududaatay. Waxaan rajeynayaa wax kasta qurux badan inay ii fududaadaan. I know mar kasta guuldarada ma qaato. Waxaa jecla inaan mar kasta guuleysto. Yes, of course. Waxaa ahay qofta kaliya guuleysta mar kasta. So askariga miskiinka wuxuu dhacay. Anuu biskooladii raacaat intuu soo leeyahay. Waa dhimanaysaa. Thank you dhe daawo shaqadeeda ii fududaysay. Adee naftirkaaga waxaa biskooladaas u qaatay inaa sharciga ilaaliso badda, laakiin waa jebisay. Wax iga gala mala taas danteydaa ku gaaray. Laakiin aad u faraxsanahay. Dhakhtarkii haddaan u tago waraaqadan u geeyo, waxaan filayaa inaan babygeyga la bixi doono. Laakiin waxaan rajeynayaa wax kasta inay kheyr ku dhammaadaan. Maxaa yeelay Sitaar xaaladiisa ilaa hadda ma sahlno. Laakiin waxaan ka dhaadhicin doonaa wax kasta inay wax been yihiin. Guuleystada waa aniga. Ciyaartu weli waa sitaa, waa sitaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Soo dhawow walaal, soo dhawow.
Dhakhtar, maasha Allah, waa xilligan ballansaneen. Wixii dhan dhul iyo cir meeshaan galab waa soo dhaweeyey, maasha Allah, Ilahina wuu isoo fududeeyey.
Aad iyo aad.
Marka waraaqadii.
Warqadda booliiskaad wadaa baan malaynayaa.
Yes, of course. Waxaan ku dhahay ilaa maalinta ilaa hadda ma fariisan.
Maasha Allah.
Waan kasoo dhameeyey, warqadii waan soo qaaday. Marka waxaan ku wareysan lahaa bukaankeyga, bal hadda suu yahay. Xalay wuu fiicnaa, hadday dhib markaa ka tagaynay marka hore ay imaadaan alaabtaan soo dhameeyey. Xoogow sidiisu u jiifaa bad, laakiin qandhooyinkii iyo qarowgii faraha badnaa iyo ka dhamaadaan jeclahay. Marka xalkiisa sidee waaye? Markaa baarteen iyo bal dhaktar adaa waxaas dhaktar u oo ku hor shaqa lehe, bal iiga sheekay siduu yahay xaaladiisa. Mana la bixi karaa mise wuu joogaa weli waxbaa u dhiman?